War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: War-saxaafadeedkan ku taariikhaysan 11-ka bisha toddobaad 2024 ayaa lagu bilaabay nuxurka hadalka. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u xilsaaran yahay, baa la yidhi, ilaalinta xasiloonida maaliyadeed iyo maareynta suuqyada sarifka iyo hanaanka lacagaha la iskugu bedelo si waafaqsan qodobka afraad faqradiisa afraad xarafkiisa ta, qodobka sideedaad faqradiisa labaad, qodobkiisa sagaalaad faqradiisa labaad iyo farqadiisa 22aad, qodobka 69aad faqradiisa ba ee xeerka Baanka Dhexe ee xeer lambar 54/2012. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey, baa la yidhi, waxa uu Baanka Dhexe si dhow ula socday arrimo soo cusboonaaday hanaanka maaliyadeed ee dalka oo ah ka ganacsiga lacagaha dhibcaha ah ee digital ee loo yaqaano cryptocurrency, kuwaasoo loogu shaqaysanayo si sharci darro ah gudaha Somaliland. Baadhitaan dheer oo uu sameeyey Baanka Dhexe oo la xidhiidha hawshaas waxa uu soo ogaaday, baa la yidhi, in hanaanadan abis hoos ku xusan ay yihiin sharci darro ku salaysan hab khiyaamo ah, scam, islamarkaasina baalmarsan yihiin habka tolmoon ee ka ganacsiga lacagaha dhibcaha digital currencies, aanay lahayn diiwaan sax ah, daafurnaan la xidhiidha sida ay u shaqeeyaan ama faa'iidada u samaynayaan iyo guud ahaan cidda iska leh. 1, 2139, 2, QUX, 3, CBEX, 4, Tricart, 5, KFC, 6, Adidas, 7, Craft, 8, OKX iyo 9, Maral. Sidaa daraaddeed, baa layidhi, waxaanu uga digaynaa, baa layidhi, bulshada Somaliland ku dhaqan in ay ka feejignaadaan hanaanada kor ku xusan iyo kuwa la midka ah oo aanay wax lacag ahi ku shubanin, maadaama ay yihiin, baa layidhi, hanaano laysku dhacayo. Haddaba Baanka Dhexe waxa uu caddaynayaa, baa layidhi, in cid kasta oo lacag lagaga dhaco hanaanadaasi ay tahay cid lacagteeda ugu tala gashay inay cid kale lunsato. Ugu dambayntiina Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu halkan uga digayaa, baa layidhi, in cid kasta oo fududaynaysa ama ka shaqaynaysa hanaanadan kor ku xusan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.